War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Cali Fuuto oo hoostaga degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ay ku dileen 44 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo isugu jiray xubno sarsare iyo dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi oo isku urursanayay godad ay ka qoteen. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto ee hoostaga degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dileen 44 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaas oo isku urursanayay godad ay ka qoteen. Sidoo kale waxaa lagu yidhi howlgalkan ayaa dhacay 12-ka bishan kadib markii sirdoonka qaranka ee NISA uu helay xogta maleeshiyadan oo in muddo ah isku urursanayay deegaankan iyagoo dhagar u maleegayay shacabka Soomaaliyeed. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey godad ay halkaasi ka qoteen Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto hub iyo saanad halkaasi u yaalay. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga waxaa ka go'an in khawaarijta lagu beegsado goob kasta oo ay gabaad ka dhigtaan, iyadoo haatan ciidanka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay dhul badan ka xoreeyeen khawaarijta ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey hay'adda NISA ayaa waxa ay shaacinaysay in howlgallo qorshaysan ay ka fulinaysay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladaasi ayaa waxa ay shaaca kaga qaadaysay in ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey howlgal ay ciidanka NISA ay ka sameeyeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.